Waa mahadsantahay. Bulshada waxaan u sheegayaa cadaaladda iyo garsoorka inay tahay nolosha asaasiga ee qofku u baahan yahay. Haddii cadaalad la helinna, dhibaatooyinkii nagu dhacay iyo meel kasta ka dhac, burburka iyo dhibaatada waxaa keenaya cadaalad darra. Cadaalad darradaasna laga yaabaa in gurigaada ka bilaabato, yacni intii la gaarinba dowlad iyo qaran, waxaa laga yaabaa shaksi shaksi inay u gaarto, qofka gurigiisa uu cadaaladda ku falo, kadibna qoyskii marka laga soo tago, bulshadii aada la dhaqmaysay shaksi ahaan waxaa la rabaa cadaaladaas inaad ku dhaqanto. Bulshadii markaad ka soo tagto oo aad dowladdii soo gaartana, cadaalad bulshadii ina u fasho. Madaxda qaranka meel kastoo ay joogaan, kuwa ugu hooseeya iyo kuwa ugu sarreeyaba, ayagana cadaaladaas inay dabagalaan. Taas waa cadaalada guud oo la yidhaahdo afka Carabiga cadaala alijtimaaciya,